Darsigeenii labaad, wilaadatuhu wa rida. Nacam, yani darsigeenii labaad ee aniga aan akrinayno wey, yani aan ka wadaa habeenkeeni labaad insha taala kitaabka aan wadno ama maalinta labaad aan akrinayno. Wilaadatuhu, dhalashadiisii, wa ridaacatuhu, iyo naasnuujintiisii. Wulida sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lagu dhalay bimakkata, Maka, yowmu lithnayni, maalin isniin ah, 12 min Rabiici alawal, 12-kii bisha Rabiicu alawal, caamulfiili, sanadkaas oo lagu magacaabo caamulfiil. Wulida, waa la dhalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bimakkata, magaalada Maka ayaa lagu dhalay, yowmu lithnayni, maalin isniin ah, 12 min Rabiici alawal, bisha lagu magacaabo Rabiicu alawal 12-keeda ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Caama alfiili, sanadkaas waxaa lagu magacaabaa sanadkii maroodiga. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabaa caamu wilaadatihi, sanadka uu nebiga dhashay sala allahu calayhi wasalam, caama alfiili, sanadkii maroodiga ayaa lagu magacaabaa. Lianna malika alxabasha, maxaa loogu magacaabay sanadka nebiga uu dhashay caamulfiil? Lianna malika alxabasha, boqorkii Xabasha, arsala, wuxuu soo diray, caama wilaadatihi, sanadka uu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, jeyshan, ciidan ayuu soo diray, ilaa Makkata, Maka ayuu u soo diray. Muxuu u soo diray? Lihadmi alkacbati, inay burburiyaan oy dudumiyaan Kacbada ayuu u soo diray. Wa kaana fiihi, waxaa dhex ahaaday ciidankaasi, fiilun, maroodi, cadiimun, weyn. Fa ahlaka allaahu, Ilaahay wuu halaagay, aljeysha, ciidankiiba Ilaahay wuu halaagay subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay u halaagay? Ikraaman, karaamayn uu Ilaahay karaamaynayo, liwilaadati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asaga oo karaamaynayo ayuu baabi'iyey ciidankaasi. Wa ardacathu, nebiga waxaa naas nuujisay, bacda ummihi, hooyadii gadaasheeda, Thuwaybatu alaslamiya, haweeney lagu magacaabo Thuwaybe ayaa naas nuujisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Thuwaybe yay ahayd? Khaadimatun, khaadimad iyo adeegto waxay u ahayd cammuhu, adeerkii Abilahabin bay u ahayd. Huma intaa kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa naas nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya ayaa naas nuujisay ilaa an balaga, ilaa uu ka gaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam cumruhu 4 sanawaatin, ilaa uu 4 sano ka gaaray rasuulka sal slam. Rasuulka waxaa lagu dhalan dhahnay magaalada Maka maalin isniin ah, bisha lagu magacaabo Rabiicul Awal 12-keeda. Meeshaani masaa'il yaroo khilaafi ayaa ku jirta, masaa-ishaasoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal. Waa mas'ala khilaafiya ay culimada isu khilaafsan yihiin. Rabiicul Awal bisha loo yaqaan waa bisha anaga aan dhahno bisha mawliidka ayaa loola jeedaa Rabiicul Awal. Culimada waxay yidhaahdaan nebiga inuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal xaqiiq looma hayo, laakiin nebiga inuu dhintay Rabiicul Awal 12-keeda maalin isniin ah khilaaf kama taagna. Yacni nebigu wuxuu geeriyooday 12-kii bisha Rabiicul Awal, maalin isniin ah ayuu nebiga geeriyooday. Dadkani suufiyada ah u dabaaldega Mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan ku haysana waxaa ka mid ah, ma waxaad u dabaaldegaysaan dhimashada nebiga mise waxaad u dabaaldegaysaan dhalashada nebiga? Idinka mar maxaad u dabaaldegaysaan? Nebiga inuu dhintay way caddahay 12-kii Rabiicul Awal, maalin Isniin ah. Haddana nebiga inuu dhashay Rabiicul Awal ma caddo, waa laisku haystaa. Ee maxaa adiga ku geliyey? Sanadkan nebiga dhashay waxaa lagu magacaabaa Caamulfiil. Waxaan ku soo marnay tafsiirka Qur'aanka liiilaafi Qurayshin, cafwan, alam tara kayfa facala rabbuk biasxaabi alfiil. Maxaa lagu magacaabay sanadka sanadkii maroodiga? Waxaa la yidhaahdaa boqorkii Xabasha nin lagu magacaabo Abraha wuxuu u ahaa gabanatoore ama taliye, wuxuu ugu ahaa Yeman boqorkii haysan jiray Xabasha Etoobiya. Markaba wuxuu dhisay kiniisad weyn, wuxuu u dhisay boqorkii haysan jiray dhanka iyo Etoobiya ama Xabashada. Wuxuu ugu talagalay dadkana inay meeshii yimaadaan, uu boqorkii meeshii uu ku soo dhaweeyo, meeshii inay diintii gaalada meesha lagu faafiyo ayuu ugu talagalay Abraha. Carabtii oo idil wuxuu ku yidhi waa inaad usoo xajisaan oo aad imaataan kiniisadda aan dhisay ee Yeman ku taala, waa inaad timaadaan. Laakiin carabtii way ka diideen. Marka Abraha wuxuu yidhi carabtaani lagama karaayo inay usoo xajiyaan Kacbada ama kiniisaddan dhisay ilaa aan soo baabi'iyo Kacbadooda. Markaabuu wuxuu diyaariyey ciidan. Ciidanka waxaa ku jiray maroodiyaal. Ciidanka waxaa hogaaminayay maroodi lagu magacaabo magaciisa Maxmuud. Ciidanka waxaa hogaaminayay maroodi lagu magacaabo Maxamuud baa hogaaminayay. Markay magaalada Maka banaankeedii tageen, ay damceen inay galaan magaaladii Maka, wuu diiday ama waxaa diiday maroodigii Maxamuud inuu horey usii socdo, wuu diiday. Waxaa la yidhaahdaa marka maroodigi Maxamuud loo leexiyo dhanka ee magaalada Maka banaankeeda wuu soconayaa, laakiin marka dhanka Kacbadii xaggeeda loo soo kaxeeyana wuu diidayaa. Ayagoo meeshii ay taagan yihiin ba Ilaahay wuxuu usoo diray shimbiro abaabiil ahoo koox koox u socota. Markaa bay dhagaxaan bay ku tuurayeen ee laga keenay ama lagu soo kulleeyey naarta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaa buu dhashay. Ilaahay ciidankaa wuxuu u baabiyey waxay tahay baan dhahnay nebiga ayuu Ilaahay ku karaameynayey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa nuujisay hooyadii gadaasheeda Thuwayba Alaslamiya. Nebiga marka ugu horreysa waxaa nuujisay hooyadiisa, kadib waxaa nuujisay Thuwayba Alaslamiya oo khaadimad u ahayd Abulahab. Waxaa la yidhaahdaa Thuwayba markuu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam ay nuujisay, Abulahab wuu xureeyey oo iska fasaxay Thuwayba Alaslamiya, farxad uu ku farxay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujisay Xaliima Assacdiya, gabadha lagu magacaabo, ilaa uu nebiga ka gaaray calayhi salaatu wasalaam 4 sano ayay haysay Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay nuujisay ilaa uu ka gaaro 4 sano. Wafaatuhu, wafaatu ummihi wa xadaanathu, dhimashada hooyadiisa iyo xanaaneyntii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tuwafiyat, way geeriyootay, ummuhu, hooyadiisii sala allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulka asagoo fi saadisati min cumrihi, asagoo 6 sano jir ah. Wa hiya ayadoo raajicatun ka soo laabatay min almadiinati, magaalada Madiina. Waqad dahabat, way aaday, ila almadiina, Madiina waxay u aaday, liziyaarati qabri abiihi, inay soo ziyaarato ee ay soo booqato qabriga aabbihiisa. Wa macaha, waxaa la socday hooyadiisa Aamina, Jadduhu awowigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdilmudalib ahaa. Waqad dufinat, waxaa lagu aasay hooyadiisa bil Abwaa, Abwaa meel lagu yidhaahda aa lagu aasay. Abwaa intay ku taalaa? Wahiya qaryatun, waa tuulo wey, bayna Makkata waalmadiina, waxay ku taalaa Maka iyo Madiina dhexdooda ayay ku taalaa. Faxadanathu, nebiga waxaa xanaanaysay Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa xanaanaysay. Ummu Ayman yay ahayd? Khaadimatan, addoon bay ahayd ama khaadim bay waxay u ahayd abiihi Cabdullaahi, aabihiisa Cabdullaahi bay addoon u ahayd rasuulka sal slam. Waxaan dhahnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii way geeriyootay, isagoo 6 sano jir ah bay geeriyootay. Rasuulka sal alla alay salam hooyadiisi waxay geeriyootay asagoo 6 sano jir ah, ayadoo ka soo laabatay magaalada Madiine ayayna dhexda ayay ku geeriyootay. Madiinana waxay u aaday oo keliya waxay ahayd inay soo booqato qabriga ninkeedii, yacnii nebiga aabbihiisa. Waxayna horay magaalada Maka ay isugu raaceen awowihiisa Cabdilmudalib iyo Ummu Ayman, saddexdooda ayaa israacay. Markay nebiga hooyadii ay soo laabatay, qabrigii ay soo booqatay aabbihiisa, ay soo laabteena dhexda ay soo socdaan, meeshii ayay ku xanuunsatay, tuulo yare lagu magacaabo Abwaa, meesha ayay ku geeriyootay. Nebiga aabbihii horey ayuu u geeriyooday, hooyadiina hadda ayay geeriyoonaysaa. Waa cunug rajo ah, Soomaali soolama rajo, waa cunug rajo wey. Abwaana waxaana waa tuulo yar ee ku taala Maka iyo Madiine ayay u dhexaysaa. Kadib nebiga meeshii waxaa ka soo kaxeeyey Ummu Ayman, islaan la yidhaahdo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo kaxaysay. Ummu Ayman waxay khaadim u ahayd aabbihiisa Cabdullaahi ayay u ahayd. Ummu Ayman magaceeda waxaa la yidhaahdaa, waa saxaabiyad jaliila, magaceedana waxaa lagu magacaabaa Baraka ayaa lagu magacaabaa, Alxabashiya, asalkeedii waa Itoobiyaan, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Baraka ayaa la yidhaahdaa. Nebiga aad buu u jeclaa, ayadana nebiga aad bay u jecleed. Nebiga wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: "Haadaa ummii, tani waa hooyadayda Umu Ayman, bacda ummi, hooyaday markay geeriyotay kadib ayada ayaa hooyo ii noqotay," buu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaa la yidhaahdaa Umu Ayman nebiga way canaanan jirtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqan jiray. Markaa buu rasuulka wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaarisa ayuu u guuriyey Umu Ayman. Waxaa la yidhaahdaa Umu Ayman nebiga calayhi salaatu wasalaam raashiinka iyo cuntada bay ku khasbi jirtay. Rasuulka markuu yidhahdo mucunayo, waxay dhihi jirtay: "Cun," asigoo nin weyn ah oo nebi Allah ah ee markaasi ciidankii muslimiinta hoogaa dhihi jirtay, "Wari caanaha cab," way ku qaalin jirtay. Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhu: Umu Ayman gurigeeda ayaan booqanay anaga iyo rasuulka. Markaa baan u tagnay Umu Ayman, markaa bay nebiga soo dhaweysay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigii fadhiistay, markaa bay cabitaan bay u keentay iyo biyo. Markaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka diiday buu yidhi Anas. Markaa bay ku qeysay, "Cab," bay ku tiri. Markaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam cabay. Umu Ayman wuxuu u guuriyey Zayd, waxay dhashay saxaabigii jaliilka ahaa Usaama. Zayd nebiga wuu jeclaa, wiilkeedii Usaama wuu jeclaa, ayadana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa. Islaanta Umu Ayman la yidhaahdana qisadeedii insha Allahu tacaala mar baan si fiican ugu sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Caawana halahaasaan ku ekeenaynaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dersiga xiga iyo insha Allahu tacaala tarbiyatuhu wa wafaati jaddihi ayaan meeshaan kasii wadanaa insha Allahu tacaala. Halana la soo akriya darsiga biidni illahi albaari.